Waan ku salaamay nin weyn weyn, aad baan ku salaamay. Horta inaad aro dad muslin oo Soomaaliyeed ama muslina baynu nahay. Marka reality laga hadlo, adduunyadana faa'iido iyo khasaare waa la isbarbar dhigaa. Marka loo eego Soomaali, haddii laysku daro maanta Soomaalidu way fashilanto, dad guul daraystay baynu wadanaa. Waayo ummad isku fayow ama calool wanaagsan ama qalbi wanaagsan ama ididiiro mustaqbaleed ka muuqda ma wada nihin. Cid walibana qalad bay gashay, kii xukunka joogay iyo kii ka hor imanayay iyo kii, ma garanaysa, haddii xilligii dowlad dhiska ama dowladaha la samaynayey ama wax laysu tegayey, meel walba qalad baa ka yimi. Taasay horta nolosha maanta ku dambaysa. Waayo marka loo eegana hadalkaagi baan ka yar daba tegayaaye, dowladdii baad sheegaysa kacaanka ama dowladdii Maxamed, horta dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay damaha ha samaysee, anigu waxaan aaminsanahay dhibkay geysatay iyo waxa maanta yaalla marka la isbarbar dhigo iyo waxa iyadu tartay, xilligaasay ka fiicnay xagga marka loo eego Soomaalinimada, marka loo eego dee nolosha taallay, waxay doontaba gacanta doontaba ha ku kullayso kolay saan anigu u arko. Waayo dee maanta qof kasta oo meel jooga oo Soomaali sharafba ma leh. Taasi waa taa. Niyow, haddaba anagu midh baa naga daadegayn. In yar baan doonayaa oon ku noqdo xaggan Somaliland. Marka laga hadlayo aynu nahay kaba soo qaad dadka reer Somaliland, waxaynu qaadanay xukuumaddii Soomaali oo dhan, innagaa gacanta ku qabanayba. Madaxweynihii baynu qaadanay, caasimad baynu wada qaadanay, ra'iisul wasaarihina waynu qaadanay, guddoomiye baarlamaankana waynu qaadanay. Ka waran haddaad adigu dadkii oo dhani, ilaa anigu maanta imika inaabtiga Dhulbahante ama Warsangeliya ama dee Samaroona ama ayaan mar walba u dhiibaya markaan madaxweyne noqdo. Eeg in waan ballaarasho badan baan samaynaynaa haddaynu awoodda imika u nimaado sida nimanka reer koonfurka, special Xamar sida xukunka u qabatoo kale. Marka innaga mar kasta inaad qofka koonfur degan, xitaa ninka Baydhabo degan ama Jamaame degan baa kaa jaanis badnaanaya xukuumaddiibu, dee awooddii deriskiisi baa gacanta ku haya oo la dhow oo ku dhow. Marka niyow inaad annaga midh baan horta qalbigeena galay. Horta niyow, adduunka waxbaa la isku darsadaa. Annaga waxaan aragnaa wax la khiyaameeyey, khiyaama meesha taalla. Qof dadna Soomaalinimo intay halkaa dhigeen dowladnimadoodii, si qof kastoo Soomaaliya sharaf iyo cirdigiisa iyo dowladnimo u helo ayaanu dowladnimadeeni Somaliland halkaa dhignay 60kii. Laakiin ninka reer koonfurka ama koonfurta Soomaaliya degan, inaad waxba ma dhigin, wax walba jeeb ku gashtay, ilaa yoomil hadaana uu haystaa xukunka marka realityga laga hadlo. Marka waxa kasii daran ba aniga markaan qalbiga gelaynin, wuxuu ku leeyahay dowlad maydaan ahayna, qabiil ahaydeen. De inaad anigu taa ma qaadanano. Adduunyada hadalka cad dadku wax wuu isu daayaa, waa la garnaqsadaa, waa lays ma garanaysaa xisaabtamaa, waxbaa la qaybsadaa, waa la iska kala tagaa. Laakiin nin iska kaa sheeganaya oo aad meel allaala, ma garanaysaa, wax aan, ma garanaysaa, dowlad aanu haysan oo aanu u shaqaynayn oo intuu kugu macmalay, kugu xidhay, doonaya inuu kugu qabsado, de anigu waan taanu qaadan weyna. Waa taa. Meeshana way diiday wax qaybsigii. In adeer Aadan Caddaa diiday, Cabdilaahi Ciise laga, anugu Cabdilaahi Ciise ma garanay, Aadan Cadde, odayga Aadan Cadde waa diiday. Kii Cabdirashiid baa loogu dhowaa, waa la dilay. Cabdirasaaq baa ka horreeyey, isna ra'iisul wasaaraha waa diiday. Odayga Cabdirashiidna waa la dilay. Maxamed Siyaad Barre waa diiday. Kusdar intan ka dambaysana dee horta iyaguna waad aragtaa, marba Nairobi iyo Jigjigay alla meesha la dhaho dabadday tagaan oo dowlad kasoo samaysta. Marka inaad waxaan waa wax waqti dheer qaatay. Dadkuna hadduu wanaagga isku hayn waayo ummadda waa iska inay iska kala tagtaa fiican. War niyow, iyaga miyaad aragtay madaxweyne Soomaali ah oo kule niyow dalkan iyo dadkan si aan xal u hel? Adduunyada inaad inqilaab baa dhaca, dadku wuu isdilaa. Rwanda way isdisho, way iska kala tagtay. Rwanda way dhisantay maanta. Micnaha ninka reer koonfurka sababta aanu tanaasul u lahayn maxay tahay? Ilaa idinku inaynu inagoo isku xaafada degan inaynu isqa qabsano, ood aniga qabsataan anna aniga qabsado, ma fiicna. Laakiin ninkan koonfurta ama Soomaaliya degani ee cid walba leh, waxaan xukunka jeclaysiyo, waxaan boobka jeclaysiyo, waxaan inuu isagu dadka ka mudan yahay, caasimadda ka mid yahay. Bal iminka halkan u yeedho shan ninoo Hawiyaa soo qaba oo shan ninoo Mareexaan iyo Majeerteena soo qaba, waxaad ku tiraahdaa caasimadda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ma wareejinaysaan? Soomaalinimo ma u tanaasulaysaan? Dee maya inaadeer, waabanu celinanaaba, bal ha soo tanaasulaan, ma jirto. Marka nin weyn inaad bal statisticskaa sameeyo baadh.
Annaga unbaad nagu yar dhegantihiin, annagu meeshan waan ku
Maya, taanaa markhaati kaaga ah. Annaga qudhayada xitaa, annaga qudhayada hadda qoladayadan xitaa qoladayadan xitaa maaragtay harti
Inaad adigaagii muwaadin
Inaad igu xeji igu xeji inta badan waxbaa
waqooyi qaar kamidoo u durbaantumaya ekaadi, qaar kamidoo u durbaantumaya Soomaali weynta hadda anagu hadda nimanka hadlaya soo Soomaali weyn Soomaali weyn ummadda baaldegayaan.
War Cali inaad Cali Khaliif anigu dhegeyso nin war baan nin weyn nin weyn nin weyn nin weyn nin weyn inaad Nin weyn oo inaad dhegeyso maray berigii Farmaajo la dooranayay, nin markii Farmaajo la dooranayay baan maqaaxi baan fadhinay inaan Mareexaan oo Farmaajo ay family inoo saan kuri wuu faraxsanaa.
Wallahi wax alaala waxaan ku haysanaa ma jirto iyo bilaahi talaahi wax alaala waxaan ku haysanaa. Haddana moojuun
Anuu markaa Ilaahay markaan ka cabsado Farmaajo aan taageersano Ethiopia sida wadanka u baabiisay ee galaankalka ugu lahayd ee ninkii Gabre xildhibaanada Soomaalida iyo madaxda Soomaalida ugu amarka taagleynayay jidhka ay damaaqi anoo aanan midnimo rabin baan haddana rabay bal nin waxa Ethiopia in meesha laga saaro jidhkaygu awdiidana. Markaa beri dambaan ku yidhi awri niyo waan dowladdii waa shaqayn la'day ninkii baan ku sheekaysanaye. Markaasaan ku niyo waxaan ku weydiiyey qolada reer Sheekh Isxaaq waaba diidantihiin, ninku waa nin Mareexaana. Waxaan ku leeyahay inaad Bayle oo PhD holder oo nin Samaroona oo miskiina maxaad u dooran weydeen baan ku iri. Wuxuu iri war nin qabiil yar ka dhashay baad noo imanaysa. Saan ku oo adigu ma kursi muwaadin baad ku tahay, miyaanad qof Soomaaliya oo biyuur ahayn? Aboowe meeshan buu yidhi reer reerku ka weyn yaabaa iskale buu yidhi. Kelmaddaasuu isticmaala. Marka inaadan ideology-ga qofka Soomaaliya ka yimi ee koonfurta ahi accent-ka markaad ku hadasho ee awlaajadaada reer waqooyi ama reer Somaliland ka dhadhamiyo, wuxuu kuu arkaa inaad ka timi Tanzania iyo Burundi ayuu kuu arkaaba inaanad wax lala. Midda kale waxay ku odhanayaan dowladaad qaadatay, xilaad haysatay. Warniyow anigu de haddaynu wax isku darsano maanta, nin weynow de haddaad madaxweyne tahay oo aynu aaminsanahay oo wax wada leenahay, dee inaad waxaan aaminsanahay inaad dalkan iyo dadkan aad ka mid tahay oo aan wax ku leedahay oo aan xukunkan haddaad qabato iyo haddaanad qabanba aad tahay muwaadin. Laakiin wax iyagu waxay u yaqaanaanba qof kor ka yimi, kor joogtaa oo dusha wax laga siiyey oo aad moodaysa United Nationku inay dusha kaga keeneen. Marka ilmaada reyaal idinku baadhitaan sameeya inaynu isdilo oo Laascaanood iyo Burco iyo Hargeysa iyo Burco iyo Cergaabe isku dhammaano oo generationa dhan inaga lumaan. Inaadeer idinkuuma oga Xasan Sheekh kursigaasu ku fadhiya Abgaal buu ka dhargiyey maanta. Wallaahi baanu safiirkiisu waa Abgaal, securitygiisu waa Abgaal, ka lacagta u hayaa waa Abgaal, Ka diyaarad waan dhamaynaya.
Soo gabagabee. Soo gabagabee.
Ka diyaaradda u ilaalinaya waa Abgaal, ka airportka u dhisaya waa meesha Abgaal. Wax la dhaho madaxweyne Soomaaliyeed oo daacadi ma jiraan. Marka inaad idinku dib isugu noqda inaynu
Aniga miyaa la ii dhiibeen ba caawa?
Anaa kaa horeeya, okaan.
Dee inaad gacal iyo ilaa caawa saaranaya maanta.
Okaan, okaan horta inaad
Waan dhamaynaya walaale, waan one minute baan ku dhamaynaya, waan ka baxaya.
Aan naqaska iska keenaya.
Micnaha micnaha Anigu ninka anigu aan waxaan ka hadlaya inaad adigu kuma khusayso in anigu dood meel fog ahoo qabiil iyo waxaanu kama hadlayna, waxaanu ka hadlaynaa exam, waxbaan tusanaa dadka Soomaaliya aaminsanay $1 inaadan oo tanaasula ma bixinayaan.
Naqas soo maray waxbaa la kala faa'iidaysanayaa.
Waxaynu adna nin weynow dad dhan ama qabiilo dhan oo adiga kula tagfiira ayaa awoowayaasha iyo aabbayaasha iyo almadradaabaa u dhammaaday baa laga yaabaa fakarkaas Soomaaliya dowladnimo say u heli lahayd. Haddana kaama waddanka haystana $1 ma bixinayo. Marka inaad bal idinku dib u yar fakara, waanan ka bax.
Okay, anaa ku soconaya. Horta One minute sugnaade, no, one minute sugnaade.
Oreer miyaad ku noqon?
Adigu meeshan isug.
Yaala waa qaadatay Arrimaha hadal.
Ha, horta inaad yar weeneen dadku horta dad dhalinyaro ah bay horta u badan yihiin meeshan dooda wada. Dhibaatada jiraana taariikhii lasoo dhaafayna dee ma ayna joogin. Dhibaatada dhalinyarada waqooyiga haystaana saydharka kale ma dhegaystaan marka.
Ku soco badanow, hadalka adiga ku soco.
Ala raalli ahaada mahreero. Horta marka dhalinyarada waqooyiga ah ama kuwa dooda ku jira ama kuwa ha noqotee, dadkoodii waayeelka ahaa xaqiiqdii ama 60kii jirtay ama kadib jirtay waxaan ahayn bay u sheegeen oo lala nool yahay. Marka xalkuna wuxuu imaanayaa wixii horena sidii wixii jiray in la isla qiro, haddeerna xaqiiqda la isla qiro. Xalku marka waa soo dhowaanaya. Laakiin taariikhii hore ee markasta talada saamayn ku lena ama dareenka dadkan saamayn ku lena haddii laga duwo siday ahayd, tan hadda joogtana waxaanan soconayno suuragal ahayn la yidhahdo ha lagu tashado, dee waa wareer, waa wareer. Taa marka laga yimaado, horta wax la yidhaahdo koonfur iyo waqooyi, reer koonfurow saas, reer waqooyi saas ma shaqayso.
Waxaa shaqeeya qabiil. Soomaalidu qaabka wax u qaybsato ama qaabka wax loo raadiyo ama kursi lagu raadiyo ama dareenka dadku waa qabiil, waa Daarood, Isaaq, Hawiye, saas. Qaabka hadda wax loo qaybsadana waaba 4.5 kaas. Nin waliba xildhibaanadiisa, wasaaradihiisa, wixiisa waa saasuu ku leeyahay. Marka waxaa saldhig u ah doodahee dadka dareenkaas dadka Soomaaliya qabiil, laakiin reer koonfur wada socda oo isku dareena oo tale isla gaadhaa ma jiro. Reer waqooyi isku dareena oo tale isla gaadhaana ma jiro. Anagu waqooyi baan nahay, yani Dhumaantaan nahay, Xamsa kursiga ku fadhiya, xildhibaanaanku waa saas. Markaa taa laga yimaado, anuu tala waxaan idin siinayaa dhallinyaradan beesha dhexay: adeeradiin iyo awoyaashiin iyo historyga way idinka duween. Dareen aan waxaana dhicin oo laakiin laydinku sheegay inay dhaceen baad la nooshihiin. Xaqiiqda hadda joogtaana in xaqiiqda la wajahana ma ogolidin. Marka laba dhexaadkaasa iskaga jiraysaan, confusekaasa iskaga jiraysaan haddaydan taa wax bedelin.
Waaye ka baxay dabada albadaha.
Okay, marka
Maya, okaadi, maya, okaadi, okaadi. Waa damiya. Doodan waynu soo gabagabeynaa.
Waa soo gabagabeynaa.
War su'aal baan ku weydiinaya.
Waa soo gabagabeynaa.
Jidbaalow, sug, sug. Ma su'aal baan ku weydiinaynaa.
Haye.
Adu hadda Adu marka hadda aad reer waqooyi, Harti waqooyi tahay.
Weydii. Haye.
Aniga Daaroodka kale halkan inaga dhig.
Haye.
Warsangeliyo Dhulbahante.
Haye.
Ma inaad daaroodnimo Soomaali wax kaga raadsiyo, inaad waqooyinimo wax kaga raadsiyo, keebaa u ron Harti waqooyi?
Ma reer waqooyina Ma reer waqooyina wada socotaa jirta, waa isku dareena.
Okay. Waa la samayn karaa, ilaan waa la samayn karaa, waa la wada hadli karaa.
Adigu Socodkaba maxaa kaa galay? Adigu raadso waxa waqooyi leeyahay oo dhan.
Socodka Waqooyinimo wax inaad wax u raadsato, inaad tahay Daarood baan qayb la ahay, Daaroodka maxaad ku haysataa?
Horta walaal, waxaanan inaba hadda aanan muuqana, laakiin qolkaaga aan ka maqmaqlo, laakiin aanan meeshaba oo la baryahan aan soo soconin, macno badan ma samaynayso inaan halkan ku daalo, ma garat? Marka haddaan anigu aan wax doonaynana, hadda maamul baad dhisatay, maamulkaagaa wax ku raadsanaysaa, laakiin qolada kale waqooyigayna la ah inaynu isla jaan qaadno oo doodooda aynu fahanno oo aynu wax isla keenno ma muuqato, mana dhowa, ma garata? Waxaanay akhriyayaan ay leeyihiin 1991kana go'aankay qaateenna lamaynan qaadan, dareen iyaga u gaaru ahaa. 1960gii waxaanay akhriyaane, isugu akhriyaan, isku akhriyaane, dowlad baynu noqonnay oo intaas dowlad baynu aqoonsatay oo Israa'iil baa ugu horreysay oo calan baynu xaggan geynay oo saasa, waxaasina wila waxba kama jiraan, ma fahanti? Tii ay 1991 qaateen bay calankaa ku taagan yihiin, ma garat? Way u socon weyday, 30 sano, 4 sano marayaan, meel uma dhaqaaqaan, plan B ma qaadan, plan C male. Just halkaasay maanta tala qaateen, taladii bay ku taagan yihiin, halkii bay iskaga adkaysteen, una shaqayn waday, 40 years bay gelayaan, ma garata? Marka ninka halkaa taagan baan meelba u socon, ma garatay, oo gidaarku ku soo xidhmay, haddana meel u socon oo aynan la dareen ahayn oo aynan isku meelba wax u wada wadin, ma isla keenayne. Intii aynu isku dareen nahay oo isku meel wada soconayno, isla Soomaalista nahay baa shaqaynaysa.
Jidbaalow, su'aal baan ku weydiinaya inaad reedhe adigu ishan keliya ee aad reer Sheekh Isxaaq ku hayso, ilaa labadaada indhood mid baad nagu haysaa, ta kale hadday dansan tahay oo aanay Hawiye waxba ka sheegi karin oo koonfurta Soomaaliya dulmiga iyo sadbursiga iyo cadaalad darrada Daaro dhexdiisa taalla ee kala sarraynta ee kursiga uun qaarna ay fuulaan qaarna aanay fuul een adiga lagu dooran waayo baad inaad dhibaatadan anaga naga kaasta maxay tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo
Dhibaatadan anaga naga nagu aniga waxaan lii kaamariyey waa maxay dhibkan lii kaamariyey? Anigu Hawiye oo dowladnimadii Soomaaliyeed baabi'iyey oo Caydiid iyo ninka la Cali Mahdi ay loo kala xidhay Xamar oo ay Carabtii oo dhan isugu timi ay leedahay kana iyo kanaa mudan iyo kanaa mudan laleeyahay, oo airportta loo xidhay oo dhulka resourcekii waddanka qaatay oo aanad arkaynin. War anigu aragaygan kula joogaa, geedkaasaan isku dilaynaa cidlada ah. Maxaad inaad dhibkan ku hayaa waa maxay?
Okay.
Bal ninkan wax walba qaatay ilaa iyo 60kii ee 5000 ee maanta scholarship aan dhamaysto.
Mideeda kale Ta kale waxaa kasii daran.
Wareer.
Ta kale waxaa kaloo ayaan daraa waxaa kaloo ayaan dara.
Muxuu qaato dheeraada? Muxuu qaato dheeraada?
Wareer. Maya, inaad dowladnimada
Jidbaalow, Jidbaalow, horta fiiri. Jidbaalow, adigu war Jidbaale cadifad buu wax ku eegayaa iyo
Wallahi ku eegi maayo, wallahi aan ugu eegayni bille.
Dee maya, 5000.
Yani macnihii ka hadli Mustaqbalku ka wax ku eegi maysid.
Dee inaad waa eeg, anigu maanta waxaan ku idhi haddaynu madaxweyne kaba soo qaada Harti iyo adoona Hartiya, Hartigii baa madaxweynihii Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii iyo baarlamaanka iyo caasimadda bay isku heleen.
Jidbaalow.
Aniga ila degaankan kula deganahay, intee waxay iga soo gaadhaysaa xitaa dhaqaale ahaan Nolol ahaan, waxbarasho ahaan, scholarship ahaan. Eg, marka magaalada Laascaanood hadday caasimad Soomaaliyeed noqoto, aniga waxay ii jirtaa waa usoo lugaynaya, laakiin ninka ka yimi Kismaayo iyo meesha la dhaho, allahuma salli calaa sayidina, Marko, dee anaa uga dhowaanaya opportunity-ga inaadeer.
Jidbaalow, Jidbaalow.
Okay. Okay, one minute.
Jidbaalow,
Su-aashaan i weydiiyo walaal. Su-aashaan i weydiiye. Ilaa sugdeena waran.
Kaa lexleexanaysaa.
Maya, su-aasha ka jawaabaya. Maya, su-aasha ka jawaabaya. Waxaynu ogeyn hadda Farmaajo ugu dambeeyey inuu waatana qaata madaxtooyadii igala soo wareega madaxweynenimadii, ma garat? Hargeysaan imaanaya oo idinku wareejinaya qaata, ma garat? Idinkaa ka laabtay oo ka noqday. Xasan Sheikh maanta loo khudba ku dambeeyey uu ka hadlayay meesha Laascaanood, wuxuu yidhi wax allaala waxaad codsaan baan diyaarin lanahay, soo doonta gomiiska iskeena oo ka soo hadhay Yuhuudda, ma fahanti? Taana aad baad u qaribsateen, ma garat? Dara annaga waxaa laydin diyaar yahay wax allaale waxaad ku qanacdaan oo maadaama wax soo tabateen oo iska maanta dhibanayaal iska tihiin historia in laydin qanciyo oo si gaar specialkiisa laydinku eego, ma garat? Laakiin taana idinkaan ogolayn.
Nin weynow, halkaa aan kelmad ku yaro daro.
Inadeerow, aan israacsan.
Waa isku xog.
Anigu
Ari badane ha qaato Maxamed, muu hadal in badan buu saarnaa.
Haye, inaad
Maya,
Bal ari badane inuu wadada jid baa la raacay, waa nin Dhulbahanta ahay, iyanu ka leexday badan inuu eegno wax garaada.
Anigu xaqiiqadaa sheegaya, nin weyn, anigu kama lexleexdo baasha, moogtahay?
Ku soco waaye, ku soco bal waaye.
Warnimayahow, horta Soomaali meeshay taallaa nin waliba wuu arkaa, nin walba aqalkiisay taallaa iyo foosada biyaha ee 10-ka doolarka ah maanta dhulkiisa. Dad isgaranayana waynu nahay oo isyaqaano oo iswada garanaya oo isku hal kilomitir isu jira, weliba qolyahan reer Xisaaq iyo qoladeena Dhulbaanta. Dadka koonfur iyo waxaa ka sheekeynaya waqooyina, horta Soomaaliya waa afar jaho oo dee dhinac waliba waa jaho, waqooyi iyo koonfur iyo waxaa ma jira. Dadka dhulka degan baynu nahay islaamka. Soomaalina maanta nina iskuulkiisu waa lacag, biyuhu waa lacag, koronto male, nimanbaa gafanayaal baa haysta, ka Hargeysa jooga, ka Garowe jooga, ka Laascaano jooga, ka Xamar jooga. Dadku waa dadka aad aragtay kashkaashka noqday. Waxa yar kabacdi haddii ilaa 10 sannadood kabacdi hadday saas sii ahaadaanna, waa laa shak inay ama Axmaara qaadanaysa ama ay rogmanayaan bede waxba ka hadhay dadka maanta foostada biyihii ay $6 iyo $7 u tahay. Marka xaqiiqadaynu ka hadlaynaa, Cirro caawa haddii la madaxweynaha Soomaaliya qaado oo Xasan keeno. Naga xidh baasho jidbaalow, caasimaddana Hargeysa ha laga dhigo, Soomaaliyana ha midowdo. Ninkaa calanka yara Israa'iil arkaya horta yeeli maayo ee dowlad baan lahay maanta le, shacabkiisuna ka yeeli maayo, isna yeeli maayo. Wuu ogyahay hadduu xataa qaadan lahaa shacabka kaba yeelayna. Marka dadka 30-ka sano halkaa wiilkii dhashay 91-kii ee maanta 32 jirka ee lagu qafilay Ingiriis baa innaga tuurta inagu qaadi jiray oo waxaynu ahayn dowlad calan lahoo 40 dalaqoosan tahay. Kuweennan iyo innaga iyo kuwa halkan joogana aqbali mayno. Ingiriis baa dowladda, waqooyi baa dowlad ahay, waynu ognahay khayryada wixii laga taagay inuu calanka buluugga ahaa dalkoo dhanna Ingiriis wada haystay, ilaa Xamar xitaa Ingiriis ka talinayay. Waxbaba ayan jirine dalka gumaysi dad Soomaali oo qabaa'il oo la qabsado inkaari ku dhacday ay ahaayeen. Waxyaalaha badan ee aan suurtagalka ahayn ee dadku doonayaan inay dhegta mariyaan waxaa ka mid a ee tusaalahan usoo qaadanaya deniga maanta Xamar jooga ee doonaya inuu sidii arki jiridoogii, sidii shalayto koob Hawiyii 91-kii siday ahaayeen, doonaya inuu maanta ka baadhbaadho meesha la yidhaahdo Xamar. Nimayo oo aynu halkeennaa kala joogno, ninkii Turki wax u soo helayo ileen heshiin weyne oo dad ma nihin islaam ahoo Soomaali oo walaaloobaya. Anigu waan arkay ninkii Yuhuud wax ka soo helayo iyo ninkii Turki wax ka soo helayo iyo ninkii Masaari baabuur cadcadoo U iyo I ku taalla soo kaxaysanayo. Soomaali hal dagaal baa ku hadhay, halkaa dagaal fooda ha isgeliso. Kenya iyo Etoobiya ama hayna kala qaateen. Wiil yaroo Xabashiya Baydhabo jooga, wiil yaroo Xabashiya Hargeysa, halkaa safaaradda Etoobiya leeyahay, Garowana wuu joogaa. Laascaanood markuu doonuu la soo galaa fatuuradiisa. Nimayow, dalkeenna waad aragtaane, xaqiiqada haddaynaa ka hadlay, nin walba waxaaga dhaqo. Dee meesha 10-kaa sana kabacdina waynu arkaynaa insha Allah haddii Ilahay nin waliba wuxuu soo heli karayna ha doonto. Asalaamu calaykum.